Kooxaha magafayaasha ee ku kala sugan waddamada Suudaan iyo Liibiya ayaa wakhtiyadani dambe waxay bilaabeen in dadka ay afduubyada u haystaan ee muhaajiriinta ee intooda badan ka tegay geeska Afrika iyo sidoo kale Afrikada Galbeedba in dadkaasi ay jirdil u geystaan, isla markaasina qaar ka mid a ugu dambayn haddii laga bixin waayo lacag madax furashaa ay nafta dhaafiyaan. Warbaahinta caalamiga ahi maalmihii ugu dambeysay waxay arrintaasi ka qoraysay warbixino, waxaana tusaale loo soo qaatay nin dhalinyaro ah oo 23 jir oo la yidhaahdo Saliim Doma oo u dhashay waddanka Eritrea ee ku yaala geeska Afrika. Ninkaasi dhalinyarada ah ayaa waddankiisa ka baxsaday isagoo ka cabsi qabay in dowladda Eritrea ay si qasaba ku askariyayso maadaama uu dhammaystay tababarka. Waxa uu u baxsaday dhanka waddanka ay dariska yihiin ee Itoobiya, isagoo uga sii gudbay dalka Suudaan, kadibna waxa uu gaadhay waddanka Liibiya. Ugu dambayn ninkaasi dhalinyarada ee la yidhaahdo Doma waxaa lagu qabsaday meel la yidhaahdo Binwaliid oo koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda u ah waddanka Liibiya. Waxaana kooxaha halkaasi ku haysta ay u geystaan maalin walba jirdil, iyagoo qoyskiisana ka dalbaday in si deg dega ay u soo diraan si ay u sii daayaan lacag lagu qiyaasay $12,000, sida walaalkii oo la yidhaahdo Xuseen oo ku sugan waddanka Itoobiya kuna howlan sidii lacagtaasi u ururin lahaa uu u sheegay warbaahinta. Hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha iyo bara internetka oo lagu diiwaan geliyo dadka la kulma tacadiyada oo nambaradoodana lagu baahiyo si dunidu ay u caawiso ayaa waxay sheegayaan in bilihii ugu dambeeyey tiradada oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin kooxaha magafayaasha ee ay dileen. Hay-adaha xuquuqal insaanku waxay ku baaqeen in tallaabo laga qaado isla markaasina dembi dagaal lagu tilmaamo kooxaha magafayaasha oo ah maleeshiyaad qabaa'ilku ay leeyihiin, kuwaasoo gacan sare la leh ragga waddankaasi maamula. Dowladda Liibiya ee beesha caalamku ay taageertaa waxay in badan ay ku celcelisay inay ku howlan tahay sidii kooxahaasi wax looga qaban lahaa. Arrin kaloo dhibaatadani ugu wacan dadkani waxa weeye in dowladda Talyaanigu ay diidayba in muhaajiriintu ay cag soo dhigaan dalkeeda. Taasina waa ta fursad u siinaysa maleeshiyaadka ka jira Liibiya in dadkaasi ay haysan karaan oo iba diidaanba in Talyaaniga ay u gudbaan, inkastoo dowladda Talyaanigu aanay kooxahaasi wax gacan saara la lahayn. Boqolaal kun oo muhaajiriina ayaa 20kii sane u dambeeyey waxay ka gudbeen badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya. Tobannaan kun oo dadkani ka midii waxay ku dhinteen badda Mediterraneanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.